Madaxweynaha arrinta sheeguna waa iska aragnay. Isla subaxdii ee dadka dhan lasoo wada aruuriyey, Xildhibaan Caymo isagoo salaad subax jooga, salaad subax laisla gaaray oo khadkaas telefoonka lagu wada jiro, ilaa salaad subax ayaan khad ku jirnay, oo madax aan khadka kula jirnay, oo madax ciidan ayaan khad kula jirnay, oo mas-uuliyiin maxkamadeed ayaan khadka kula jirnay, oo Sheegow laftirkiisa aan khad kula jirnay. Siyaasiyiinta wahmiga ah aad samaysateen xaggee ku dambeeyaan maanta? Ee aflagaadada sameeyey oo waxay rabaan sameeyey oo dadkii mas-uuliyiinta caayay, cid kalena caysay, xaggee ku dambeeyaan? Talada aan wadna laga qaadi lahaa, waxa dhacay subaxdii ma dhici lahayn, inta dhimatayna ma dhiman lahayn, inta burburtayna ma burburin lahayn. Arrinta Sheegow dhowr jeeraa waxa waay lasoo hadal qaaday. Horta nimanyow, odayaasha ha noqdaan ama ragga dibadda jiro, siyaasiyiin kalaa yeelateen oo annaga aanan garanaynin ayaad yeelateen. Siyaasiyiintiinii rasmigaha waad ka leexateen, xataa salaamu calaykum warsee wax u jiraan waa soo dhihi weyseen. Baraan cad aad ka aflagaadooteen, waxaad rabta samayseen, beelo Soomaaliyeed cayseen, waxbaad qarbudeen, qolo kale oo dana kale oo siyaasad lahaa idin dhexgalay oo mudaaharaadka wax idinku qaribay. Markaasaa beeshii waxa waa la dul saaray. Waxaan ka tabanayna waa cadaalad daro. Cadaalad darada, isla cadaalad daradii annaga haddaan sameyno, muwaadin xaqiisa aan ku xadgudubno, wax agaaga maxay yihiin? Dhacdada intaysan dhicin ka hor waa kana Xildhibaan Caymoy, ilaa salaad subax aan khad ku jirnay, ilaa salaad subax ayaan khad ku jirnay, oo madax aan khadka kula jirnay, oo madax ciidan ayaan khad kula jirnay, oo mas-uuliyiin maxkamadeed ayaan khadka kula jirnay, oo Sheegow laftirkiisa aan khad kula jirnay. Siyaasiyiinta aad samaysateen xaggay ku dambeeyaan maanta? Siyaasiyiinta wahmiga ah aad samaysateen xaggee ku dambeeyaan maanta? Ee aflagaadada sameeyey oo waxay rabaan sameeyey oo dadkii mas-uuliyiinta caayay, cid kalena caysay, xaggee ku dambeeyaan? Wixii ka dambeeyo dadaal la sameeyana, oo xildhibaanada inay kulmaan ha noqoto, oo bulsho kale hala kulmaan ha noqoto, oo odayaal hala kulmaan ha noqoto, oo iyagii dhexdooda ha kulmaan ha noqoto, oo guddoonkii haloo taga ha noqoto, oo guddoonkaas mooshinkaas in la geeyo wakhti badan iyo dagaal badan ay qaadad ha noqoto, oo madaxweynaha halala kulma ha noqoto, dadaalkaas maxaa ka ogidi? Ninna qof dhiiggiisa ah in lagu xadgudbo ma ogola, laakiin information xumo ayaa idin hayso. Inaad raadisaanna waa diidateen. Intaad diideena haddana xadgudub aad samayseen oo dad kale waxaa weeyaan aad kala tacaamusheen. Markaasaa wixii soo dhawaayo o dhan aad qaribteen. Haweenkaas aan ku jirnay qadka, haddii sida mas-uuliyad ay ku dheehan tahay annaga talada aan wadna laga qaadi lahaa, waxa dhacay subaxdii ma dhici lahayn, inta dhimatayna ma dhiman lahayn, inta burburtayna ma burburi lahayn. And that's the reality and you have to accept it. Madaxweynaha arrinta sheeguna waa iska aragnay. Isla subaxdii ee dadka dhan lasoo wada aruuriyey, Xildhibaan Caymo isagoo salaad subax jooga, salaad subax laisla gaaray oo khadkaas telefoonka lagu wada jiro, dadkii subaxdii lasoo xiray, isla subaxdii wuxuu la taagnaa xabsiyada meeshuu ku jiray oo afartameeyo la socda lasoo xiray, lasoo daayay. Kuwaas xirnaa ayadoo lala taagan yahay oo si wanaagsan loo sharfay oo taliyaashii ciidanka goobtii ay joogaan, Sheegoona meesha la dejiyey aan ogeen, dadkaasna ayagoo quraacanayo ayaa qof intuu soo wacay wuxuu ku yidhi dadkii waxa weeyaan dhibaataa loo geystay, waa la garaacooyaa, ilaa iyo xalay waxa waay joogeen, asagaana la fadhiyo. Videoga furuu ku dhahay qofkii soo wacay. War heedhaha informationka hala raadiyo, dadka saxda ahna waxa dhacaya, dadka saxda ahna waxa waaye kala xiriira, ixtiraama dadka mas-uuliyiinta idin ah aad xilka u dhiibateen.